Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa dhallinyarada 26-ka Juun. Waa dhallinyaradii aad u firfircoonayd, waa raggii aanu Kulmiye Sallacale isku ahayn, waa nimankii yaryaraa ee aad u shaqayn jiray Sallacale, waa 150-kii, waa Xawaade, waa Sallacale. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynay. Run ahaantii maanta basku idinkama buuxsamin, baska Kulmiye wuu buuxaa, qabiil buu ka buuxaa. Baskanu waa baskii mustaqbalka, waa soo gaadheen. Weliba in waxoogaayabaa bannaan, inta idinka hadheena u yeedha Sallacale. Waxaan leeyahay Juunay waad wacan tahay, ragga Juun waa wacan yihiin, laakiinse xagga hablahaan tabayaa, hablihii Juun waan tabayaa. Salla calee, waa salla calee. Halkaa waxaan leeyahay aynu dib isugu yaro noqonno. Waxbaa yaro dhacay. Aad iyo aad iyo aad bay dumarku reer Juun Kulmiye Juun iyo meesha la yidhaha Cabbaaye iyo meesha la yidhaha Koodbuur Kulmiye aad iyo aad bay ugu jihaadeen. Dabadeetana waxay arkeen mustaqbal xumadiisii, niyaddii baa ka dhimatay. Dhallinyaroy, niyadda dumarkeennii Juun iyo kuwii Koodbuur iyo kuwii Cabbaaye niyadda u soo dhisa, soo rujiya. Salla calee. Ma ku heshiisnahay sidaa? Ma ku noqonaysaan hablihii? Hablaha u yeedha salla calee. Taasi waa qodob weeye. Qodob kalaad waxaan idiin sheegayaa, maanta mudaaharaad baa London ka socda. Markii halkan la diiday ee dadkii la xidhay ee baarlamaankii la xidhxidhay ee dowladnimadii la waayey ee dastuurkeennii la jabiyey ee lagu tuntay, ayay naftu inagu kaliftay inaynu London ka muujinno maxay ahayday dareenkeenna. Waxaan idiin sheegayaa hawshaasu way dhacaysaa. Maanta wax allaaliyo wax inoo hadhay ma jiro. Markaynu halkaa isagu nimaadno, innaga lafteenna ayaa mudaaharaadka ku xigsiinaynaa. Halkaysaynu ka qabanaynaa, sow maaha? Waynu qabanaynaa mudaaharaad, sow maaha? Berberaynu ka qabanaynaa, sow maaha? Gabiley baynu ka qabanaynaa, sow maaha? Shiikh baynu ka qabanaynaa, sow maaha? Ballankeenu waa caynka ah. Baqan mayno. Afweynaynu ka baqan weynay, ka baqan mayno laba wiil iyo sallacale wax hoos yaalla qaban mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.